Ciidamo ka soo goosta dowladda Somaliland ayaa lagu soo bandhigay saldhigga jamhadda la magac baxday Dulmidiidka Somaliland ee ku yaala gudaha Puntland. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay soona dhoweeyey ciidamada u yimid Jenaraal Care oo ah hogaamiyaha jamhaddan la magac baxday Dulmidiidka Somaliland iyo mid ka mid a saraakiisha sarsare ee jamhaddan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saraakiil fara badan oo ka timi gobolka Sanaag, barigeeda iyo galbeedkeedaba, ciidamada qaranka ka soo goostay. Waxay u yimaadeen ciidankii dulmiga diiday, cadaaladii. Waxaan halkan ku soo dhoweynay gaashaanlo sare Maxamuud Cabdi Cali Bile, Faarax Maxamed Jaamac Buntaafiyo, Xasan Cabdi Faarax oo ahaa xubintii maamulka lacagta guutada 97 loo yaqaano Koofiyad Casa, madaxii waaxda isgaarsiinta qaybta saddexaad. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada ciidamadiinnii cadaaladda, ku soo dhowaada. Maantaba garbahooda ka arkaysaan. Dimuqraadiyad iyo waxbaa la sheegaa, kama jirta Hargeysa maamulkeeda. Waxaad arkaysaa maalin doraad, maalin afraad waxaa ku dhintay Khadar Maxamed Cali oo askari biliiska ahaa ayaa madaxa ka toogtay. Allah yaa raxma raaximiin. Dilkaas foosha xun leh ee ninkaa madaxa laga toogtay ee aan cidna loo qabanna aad buu xaaraanu yahay.
Wixii dambe harsan waxaa leenahay soo gala. Ciidanka jabhaddana waxaan sheegaynaa in wiigan gudihiisa aan samaynay 1800 oo kilomitir oo socdaal ah, saddex saldhig oo kalena aan soo furnay, ciidankiina ay ku ururayaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in mushaarkiina aan idiin kordhinay. Mushaarka la kordhiyana waxaa ku xiga qalabkii oo la keeno iyo wixii la keeno. Nin kasta ha diyaar garoobo, ha la iska celiyo xukuumaddan faasiga ah.
Waxa uu iyaguna halka hadal ka qaatay saraakiishii kasoo goostay dhinaca Somaliland kuna soo biiray ciidamadan uu hogaamiyo Korneyl Care.
Cadaaladda ku tahay wixii kale aynu sidinay wax Muuse samaystay bay ahayd. Bannaankayna waa inuu ka dhaafo. Saraakiisha iyo ragga ciidankana waa salaamaya duurka ii joogay, anna waa idinku soo biiray.
Anigoo ah Faarax Maxamed Jaamac, ahaana madaxa waaxda isgaadhsiinta qaybta saddexaad, waxaana soo galay ciidamada cadaaladda.
Anigu waxaan ahay xubintii maamulka lacagta N7, koofiyadaas la yidhaahdo. Markaan u adkaysan waayo dulmiga iyo takoorka iyo cadaalad darrada taalla bari iyo galbeed iyo Somaliland oo dhan, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku biiro jabhadda isbeddeldoonka.
Khadra Waaberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho. Ciidamo ka soo goosta dowladda Somaliland ayaa lagu soo bandhigay saldhigga jamhadda la magac baxday Dulmidiidka Somaliland ee ku yaala gudaha Puntland. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay soona dhoweeyey ciidamada u yimid Jenaraal Care oo ah hogaamiyaha jamhaddan la magac baxday Dulmidiidka Somaliland iyo mid ka mid a saraakiisha sarsare ee jamhaddan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saraakiil fara badan oo ka timi gobolka Sanaag, barigeeda iyo galbeedkeedaba, ciidamada qaranka ka soo goostay. Waxay u yimaadeen ciidankii dulmiga diiday, cadaaladii. Waxaan halkan ku soo dhoweynay gaashaanlo sare Maxamuud Cabdi Cali Bile, Faarax Maxamed Jaamac Buntaafiyo, Xasan Cabdi Faarax oo ahaa xubintii maamulka lacagta guutada 97 loo yaqaano Koofiyad Casa, madaxii waaxda isgaarsiinta qaybta saddexaad. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada ciidamadiinnii cadaaladda, ku soo dhowaada. Maantaba garbahooda ka arkaysaan. Dimuqraadiyad iyo waxbaa la sheegaa, kama jirta Hargeysa maamulkeeda. Waxaad arkaysaa maalin doraad, maalin afraad waxaa ku dhintay Khadar Maxamed Cali oo askari biliiska ahaa ayaa madaxa ka toogtay. Allah yaa raxma raaximiin. Dilkaas foosha xun leh ee ninkaa madaxa laga toogtay ee aan cidna loo qabanna aad buu xaaraanu yahay.
Wixii dambe harsan waxaa leenahay soo gala. Ciidanka jabhaddana waxaan sheegaynaa in wiigan gudihiisa aan samaynay 1800 oo kilomitir oo socdaal ah, saddex saldhig oo kalena aan soo furnay, ciidankiina ay ku ururayaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in mushaarkiina aan idiin kordhinay. Mushaarka la kordhiyana waxaa ku xiga qalabkii oo la keeno iyo wixii la keeno. Nin kasta ha diyaar garoobo, ha la iska celiyo xukuumaddan faasiga ah.
Waxa uu iyaguna halka hadal ka qaatay saraakiishii kasoo goostay dhinaca Somaliland kuna soo biiray ciidamadan uu hogaamiyo Korneyl Care.
Cadaaladda ku tahay wixii kale aynu sidinay wax Muuse samaystay bay ahayd. Bannaankayna waa inuu ka dhaafo.
Saraakiisha iyo ragga ciidankana waa salaamaya duurka ii joogay, anna waa idinku soo biiray.
Anigoo ah Faarax Maxamed Jaamac, ahaana madaxa waaxda isgaadhsiinta qaybta saddexaad, waxaana soo galay ciidamada cadaaladda.
Anigu waxaan ahay xubintii maamulka lacagta NA7, koofiyadaas la yidhaahdo. Markaan u adkaysan waayo dulmiga iyo takoorka iyo cadaalad darrada taalla bari iyo galbeed iyo Somaliland oo dhan, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku biiro jabhadda isbeddeldoonka.
Khadra Waaberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho. Ciidamo ka soo goosta dowladda Somaliland ayaa lagu soo bandhigay saldhigga jamhadda la magac baxday Dulmidiidka Somaliland ee ku yaala gudaha Puntland. Ugu horreyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay soona dhoweeyey ciidamada u yimid Jenaraal Care oo ah hogaamiyaha jamhaddan la magac baxday Dulmidiidka Somaliland iyo mid ka mid a saraakiisha sarsare ee jamhadan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saraakiil fara badan oo ka timi gobolka Sanaag barigeeda iyo galbeedkeedaba, ciidamada qaranka ka soo goostay. Waxay u yimaadeen ciidankii dulmiga diiday, cadaaladdii. Waxaan halkan ku soo dhoweynay gaashaanla sare Maxamuud Cabdi Cali Bile, Faarax Maxamed Jaamac Buntaafiyo, Xasan Cabdi Faarax oo ahaa xubintii maamulka lacagta guutada 97 loo yaqaano koofiyad casa, madaxii waaxda isgaarsiinta qaybta saddexaad. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada ciidamadiinnii cadaaladda, ku soo dhowaada. Maantaba garbahooda ka arkaysaan. Dimuqraadiyad iyo waxbaa la sheegaa, kama jirta Hargeysa maamulkeeda. Waxaad arkaysaa maalin doraad, maalin afraad waxaa ku dhintay Khadar Maxamed Cali oo askari boliiska ahaa ayaa madaxa ka toogtay. Allah yaa raxma raaximiin. Dilkaas foosha xun leh ee ninkaa madaxa laga toogtay ee aan cidna loo qabanna aad buu xaaraanu yahay.
Wixii dambe harsan waxaa leenahay soo gala. Ciidanka jabhaddana waxaan sheegaynaa in wiigan gudihiisa aan samaynay 1800 oo kilomitir oo socdaala, saddex saldhig oo kalena aan soo furnay, ciidankiina ay ku ururayaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in mushaarkiina aan idiin kordhinay. Mushaarka la kordhiyana waxaa ku xiga qalabkii oo la keeno iyo wixii la keeno. Nin kasta ha diyaar garoobo, ha la iska celiyo xukuumaddan faasiga ah.
Waxa uu iyaguna halka hadal ka qaatay saraakiishii kasoo goostay dhinaca Somaliland kuna soo biiray ciidamadan uu hogaamiyo Korneyl Care.
Cadaaladda run tahay, wixii kale aynu sidinay wax Muuse samaystay bay ahayd, bannaanka aynu ka dhaafo. Saraakiisha iyo ragga ciidankana waa salaamaya duurka ii joogay, anna waa idinku soo biiray.
Anigoo ah Faarax Maxamed Jaamac, ahaana madaxa waaxda isgaadhsiinta qaybta saddexaad, waxaana soo galay ciidamada cadaaladda.
Anigu waxaan ahay xubintii maamulka lacagta NA7, koofiyadaas la yidhaahdo. Markaan u adkaysan waayo dulmiga iyo takoorka iyo cadaalad darrada taalla bari iyo galbeed iyo Somaliland oo dhan, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku biiro jabhadda isbeddeldoonka.
Khadra Waaberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho. Ciidamo ka soo goosta dowladda Somaliland ayaa lagu soo bandhigay saldhigga jamhadda la magac baxday Dulmidiidka Somaliland ee ku yaala gudaha Puntland. Ugu horreyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay soona dhoweeyey ciidamada u yimid Jenaraal Care oo ah hogaamiyaha jamhaddan la magac baxday Dulmidiidka Somaliland iyo mid ka mid a saraakiisha sarsare ee jamhadan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saraakiil fara badan oo ka timi gobolka Sanaag barigeeda iyo galbeedkeedaba, ciidamada qaranka ka soo goostay. Waxay u yimaadeen ciidankii dulmiga diiday, cadaaladdii. Waxaan halkan ku soo dhoweynay gaashaan.